Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen baarteena, qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligana waxaa ka mid ah waqtiga Real Madrid iyo Barcelona tababarada ay kusoo kala noqonayaan oo la shaaciyey, weliba Mundo Deportivo Sport oo sheegaya. Sidoo kale hal daqiiqa buu ciyaaray, bilad buu ku guulaystay, horyaalna waa uu haystaa. Marcelo oo ka cabaaday dadka ka baahinaya warar badan oo ku saabsan xidigan inuu isaga tegayo kooxda kubadda cagta Madrid. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo Neymar si weyn u ammaanay, islamarkaana sheegay in lala babardhigi karayo ama ugu yaraan laga dambaysiin karayo Messi iyo Ronaldo. Gabdhihii xulka qaranka wadanka Maraykanka ee koobka adduunka ku guulaystay iyo weliba wiilashoodii maxaa ka kala qabsaday? Ma ogtahay Salaax isagu inta uusan imaanin kooxda kubadda cagta Liverpool in Jurgen Klopp xidig kale uu doonayay? Xidigii isagu lagu bedelay ee booskiisa Salaax la keenay ayaan ku hayaa, waan kuu sheegi doonaa. Weliba maxaa dhacay maanta oo kale? Ma rumaysanaysid. Maanta miyaan hilmaami karaynaa? Ma hilmaami karayno 3 sano ka hor waxii maanta dhaca. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Jirada Mundo Deportivo ee wadankaas Spain waxay shaacinaysaa naadiga kubadda cagta Madrid in tababarka ay kusoo noqon doonto, islamarkaana xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki ayaa lala hadlay, waxaana loo sheegay waqtiga ay soo xaadiri doonaan, islamarkaana tababarka iyagoo iman doonaan. Dhowaan ay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee wadankaas Spain iyadoo ay ku dhawaaqday in tababaradii markaa naadiyadu ay bilaabi karayaan, islamarkaana xor ay u yihiin waqti markaasi xarumaha tababarka ay booqan doonaan. Madrid oo kale waxaa la qorsheynayaa markaas in xidigaheedu ay tababarka kasoo qayb galaan dhowaan, waxaana warbaahinta, gaar ahaan jirada Mundo Deportivo, ay tilmaamaysaa 11-ka bisha May in loo sheegay xidigaha naadiga dhammaantood in loo sheegay inay soo xaadiraan xarunta ciyaaraha ee Valdebebas. Halkaasi markaa naadiga kubadda cagta Madrid xidigaheedu ayaa halkaa tegi doona. Halkaasi waxay Madrid xidigaheedu u tegi doonaan siday ugu tababaran lahaayeen, islamarkaana ma jiri doonto nidaamkii tababarka isdhexgalka. Xidig kastaba goonidiisa ayuu u tababaranaya baa layidhi, mana jiri doonto nidaam la isku dhex yaacayo si looga fogaado caabuqa corona oo halis weyn ku haya meelo badan oo caalamka ka mid ah. Madrid marka waxay raacaysaa baa layidhi go-aanka markaa iyagu wasaaradda caafimaadka ee dalka Spain kasoo baxay, taasoo lagu sheegay naadiyadu markaa ay tababaran karayaan, islamarkaana xidigoodu tababarka ay u diri karayaan waqti dhowaan. Sergio Ramos iyo weliba xidigo kale ay ka digayeen in tababarka lagu soo laabto. Marka Madrid 11-ka bisha May tababarka bay kusoo noqonaysaa baa laleeyahay, sidaas ayaa la shaacinayaayo. Haddaba Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaas Spain, ayaa isaguna warbaahinta u duusiyey baa layidhi, islamarkaana jirada Sport ee wadanka Spain iyaduna waxay shaacinaysaa waqtiga naadiga kubadda cagta Barcelona ay doonayso in tababarka ay kusoo noqdaan. Inkastoo waqtiga rasmigan la shaacin, haddana waxaa la yidhi Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu doonayaa tababarka inuu kusoo laabto 6da bisha Juun. Wuxuu doonayaa xidigihiisu in tababarka ay kusoo laabtaan 6da bisha May. Diga ka mid a naadiga kubadda cagta Barcelona waa la baari doonaa kahor inta aysan imaanin tababarka, islamarkaana 4ta bisha May ayaa la tilmaamayay, laakiin 6da bisha May ayaa naadiga kubadda cagta Barcelona ay qorsheynaysaa tababarka in iyagu markaa ay kusoo laabtaan, inkastoo la xadidi doono. Xidigaha Frenkie de Jong iyo Martin Braithwaite waa la baari doonaa. Ma jirto inay iska yimaadaan. Denmark iyo weliba Holland bay aadeen, iyaga corona baa laga baarayaa, karantiilna waa sugayaa baa laleeyahayo. Haddii markaa wax ay kusoo baxaan, haddii kale waa la baari doonaa. Haddii wax laga ogaadana waxay noqon doonaan kuwa la karantiilayo, haddii kalena way ii tababaran doonaan. Jese Rodriguez, ninka kooxda kubadda cagta markaa PSG isagu safkeeda ka tirsan, balse naadiga kubadda cagta Madridna uu ciyaari jiray, ninkan waxaa la islahaa waqti naadiga kubadda cagta Madrid waxaa usoo baxay xidigo Ronaldo bedelkiisa ayay heshay. Weliba wiilkan wuxuu ahaa waqtigii bilowgiisa wiil cajiiba, laakiin dhaawacyadii isagoo haleela waxau noqday mid dheeman ahaa balse dhooba noqday. Haddaba xidiga markaa wadanka Spain isagu ka ciyaari jiray Paris Saint-Germain, isagu hadda waxaa lagu leeyahay PSG dhowr toddobaad ay haysatay, islamarkaana keliya hal daqiiqa buu isagu ciyaaray. Sidaas daraaddeed hal daqiiqa ciyaaristii uu ciyaaray waxaa la siiyey bilada dahabka ee horyaalka wadankaasi Faransiiska. Biladii markaa horyaalka Faransiiska lagu qaadaya, xidig kastaba bilad buu leeyahay marka kooxda horyaalka ay ku guuleysato. Waxaana xidigan uu isagu ahaa mid Madrid isagu ciyaari jiray, Bortugiiska xitaa uu kasoo ciyaarayo. Heshiiskiisi waa lasoo kansalay. Marka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon way Soo ceerisay xidiga, ma doonayn markaynay sii haystaan wiilkan markaa bandhiga cajiibka la samayn jiray kooxda kubadda cagta Madrid, balse haatan tayadiisu waxay noqotay aan lahayn awood badan oo kooxda uu siiyo. Weliba Champions League buu kooxda kula guuleystay waa Madrid, Super Cup ayuu kula guuleystay oo Spain ah, Copa del Rey xitaa waa uu la qaaday, horyaalkan uu kula guuleystay. Intaasoo idil marka lagu daray horyaalka wadanka Faransiiska biladiisiina naadiga kubadda cagta PSG ayuu la qaadayaa. Marka xidigan naadiga kubadda cagta PSG hal daqiiq buu la ciyaaray, biladii horyaalkana waa uu haystaayo. Marka sheekadu waa kaa. Unai Emery, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ayaa waxa uu ka hadlay xidiga lagu magacaabo Neymar Junior, isagoo sheegay xidigan inuu yahay mid cajiiba, lana babardhigi karo ama ugu yaraan hal tallaab uu ka dambeyn karayo Ronaldo iyo weliba ninka kale Messi, bedelna uu noqon karayo. Weliba wuxuu ninka markaa naadiga kubadda cagta Santos isagu u ciyaari jiray Neymar Junior, halkaa uu bandhig cajiiba la sameeyey, kadibna Barcelona buu ku biirayo oo Champions League, horyaal iyo weliba koobab kaloo maxalliga kula guuleystay. Sidaas daraaddeed PSG ayuu ku biiray 222 milyan, dhacdada aad ogeydeen oo aad ka wada dharagsan tihiin. Haddaba Neymar Junior iyo ragga ayuu isaba bandhigaya. Wuxuu yidhi: "Anigu waqtigii aan joogay kooxda kubadda cagta markaasi PSG oo Neymar markaasi isagu ahaa mid halkaasi jooga, wuxuu ahaa mid qaabciyaareed qurux badan lahaa." Islamarkaana wuxuu intaa ku daray, isagoo Marca ee wadanka Spain la hadlayay, waxa uu yidhi: "Tababarka marka uu sameynayo waa dareemaysaa xidigan inuu yahay mid cajiiba. Neymar wuxuu leeyahay xirfad cajiiba," buu yidhi, islamarkaana qaabciyaareedkiisu wuxuu yahay mid waxa uu doono isagu ku fulin karaya. Ninkan wuxuu yidhi keliya wuxuu ka dambeeyaa Messi iyo weliba Ronaldo, cid kaloo bedeli doonto oo aan isaga ahayn ma jirto, ayuu leeyahay. Haddaba Braziliyaanka Marcelo ayaa la tilmaamaya isaguna afka furta. Ugu dambeyn ninkan waxaa la lahaa naadiga Madrid waa uu ka tegayaa, Juventus buu ku biirayaa. Wararkaasoo idilba isaga ayaa ka hadlaya. Dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Madrid muddo soo jiidayay ayaa isagu hadda waxa uu ka hadlaya xaaladiisa iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus haddii uu ku biiri rabay iyo wararkaas waxaa ka jira. Haddaba Marcelo ayaa naadiga kubadda cagta Juventus lagu sheegayay Ferland Mendy naadiga kubadda cagta Madrid markii ay keensatay xidigan kaydka baa lagu cabay oo kulamo badan waxaa la arkay isagoo marka halkaa kaydka marbaa xitaa la tilmaamaya kaydka uu ku ilmeynaya iyo warar badan ay soconayn. Isagu wuxuu sheegay inuusan doonayn kooxda kubadda cagta Madrid inuu ka tago. Weliba wuxuu sheegay: "Waqti qurux badan baan kusoo qaatay halkan," buu yidhi. "Anigu halkan muddo dheer baan joogay, waxyaabaha aan la qorayna waxay yihiin kuwa cajiibaysa markaan aan hilmaami doonin." Xidiga marka aad buu u amaanay. Weliba barnaamijka Instagram-ka ayuu marti ku ahaa, gaar ahaan haliigii Fabio Cannavaro. Wuxuu isagu sheegay ninkan warar badan in laga baahiyey. Wuxuu yidhi: "Muddo 2 sano hadda laga joogo," buu yidhi, "Juventus baan ku biiray kulahaa. Weliba nadiga kubadda cagta marka Juventus ay soo bandhigtay fanaanadeeda baa inta la iigeliyo Juventus aan la ciyaaray. Cristiano Ronaldo la-aantii ma noolaan karaya bay yidhaahdeen," buu yidhi, "halkaa buu aaday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "aniga Madrid baan joogaa, mana qorsheynaya inay iibiyaan xitaa ma filaya," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaawaca Hazard iyo weliba islamarkaana wuxuu sheegay in xidiga dhaawaca hadda xaaladiisu ay tahay mid aad u fiican, islamarkaana ay soo hagaagayso. Ma og tahay Maxamed Salaax isagu in adiga kubadda cagta ee Liverpool inaysan soo qaadan rabin, balse qorshaheedu uu ahaa xidig labaad? Xidiga markii ay waayeen bay Salaax soo qaateen Liverpool. Ha Alex Teixeira ninka la yidhaahdo, ha Alex Teixeira, laacibka kooxda kubadda cagta markaa Shakhtar Donetsk isaga u ciyaarayay, ayaa lagu leeyahay waxay doonayaan Liverpool inay soo qaataan laacibka. 2016kii Shakhtar ee wadanka Ukraine ayuu isagu ka ciyaari jiray. Weliba Janaayo ayay doonayeen inay soo qaataan 2016kii, laakiin adiga kubadda cagta Liverpool mar dambe ayay doonatay ninka inay soo qaadato Salah. Markii xidigan ay doonteen isla markaana ay ogaadeen Liverpool iyagoo kale waxay ku waramaysaa Shakhtar waxay dalbatay, Liverpoolna ka dalabtay 38 milyan oo ganiga sterlinka haddiiba xidigan la siinayo. Laakiin Jurgen Klopp ninkan wuxuu ogaa xulka qaranka wadanka Brazil isagu inuu u ciyaaray. Weliba waxaa la yidhi lacagtan Klopp wuxuu yidhi munaasib maaha ninkan. Kadibna wuxuu aaday horyaalka wadankaasi Shiinaha, Guangzhou ayuu isagu ku biiray. Laakiin Teixeira waxaa la ogyahay isagu Teixeira, buu yidhi Klopp, ninkan wuxuu ku ciyaari karaa shaxda 4-2-3-1, laakiin kuma wanaagsana 4-3-3. Sidaas daraaddeed Reds shaxda 4-3-3 bay ku xogantahay baa la yidhi. Intaa wixii ka dambeeya Liverpool ayaa waxay aaday marka Roma, markaas bay Salax ka soo qaaday 36 milyan oo ganiga sterlinka ay kaga soo qaateeno. Sidaas daraaddeed Liverpool ayaa lagu leeyahay Salax bay ku heshay. Plan B loo u ahaa maahine, uma ahayn Salax plan A oo ninka koowaad qorshe uguma jirin. Gabdhaha xulka qaranka waxay dalbanayaan mushaaraadkoodu in laga dhigo kuwa xulka qaranka wadanka Maraykanka wiilashoodu u ciyaara. Wiilashoodu ayaa waxay markaas iyagu ka lacag badan yihiin kuwa haweenka, waana laga waxtar badan yahay. Ka waran wiilasha xulka qaranka? Waxay leeyihiin annaga wiilal baan nahay, sidaas daraaddeed lacag ka badan waa in nala siiya kuwa markaasi dumarka. Dumarku waa xanaaqeen marka, waxay yidhahdeen xaq maaha tan, lacag markaasi ka badan waa in nala siiyaa. Dacwad bay hore u sameeyeen. Weliba waxay dalbadeen baa lagu leeyahay 66 milyan Oo dollarka Maraykanka oo markaa magdhowa. Laakiin markaas afyeen u hadashay gabdhaha waa xulka qaranka wadanka Maraykanka waxay sheegtay markaasi go-aanka waa laga soo diiday. Marka iyagu marka laga soo diiday bay yidhahdeen warkan waan ka xumaanay, isla markaana kama quusan doono, waa sii wadi doonaa. Sidaasoo ay tahay, dumarku halgankoodu way sii wadeen. Waxaad ogeydeenba waxay qabteen in wiilashooda iska daaya, xitaa aysan ku riyoon wiilashooda. Ha wiilashooda kuwaas maxaa dhigta lagu dhufanaya ilmaha xulkan yariiskayba ku aadine. Gabdhahana waxay wada garaaceen adduunyada. Markaas bay markaa koobkii adduunka soo guuleysteen, shan biladood wada qaadeen, Ballon d'Or-kii waa ujeedeen, waa iska qaateen, waxaasoo idil waa iska daldasheen. Riga Rubio kale waxay sameynaysaa, ujeedeen kubadii dahabka iyadoo inay qaadatay, isla markaana xataa Donald Trump tiri muxuu ahaa kanko oo ani aan taageeray maaha, uma hambaleynayo. Markaas isku turtureen, markii dambe koobka adduunka iyo biladii bay isku qaadatay. Waqtigii dhalmadeeda ayay maraysaa, welina waa almiitanaysaa hadda gabadha marka Alex Morgan. Marka gabdhaha xulka qaranka wadanka Maraykanka waxaa lagu leeyahay, waxay leeyihiin macquul maaha wiilasha mushaaraadkooda iyagu mushaaraad badan in la siiyo, annagana aan shaqeyno. Sidaas daraaddeed ugu yaraha noola simo mushaaraad. War waxay mudan yihiin baan ku yidhi kuwa mushaaraadka ay qaataan in iyaga loo bedelo, kuwan kuwooda xagga la siiyo ama waxba la'aan la siiyo. Maxay qabteen iyaga? Wax ma qaban. Gabdhahan koobka adduunka inay kusoo guuleysteen. Unai Emery wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba remontadadii lagu sameeyey. Ninkan adiga maxaa u soo xasuusanaysaa? Miska dhaftid muxuu ahaa lixa lagu geliyey, maxaa ku daba dhigay? Weli haddana ma soo xasuusanaysaa? Wuxuu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona cadaalad darro iyo weliba sadbursi in lagu siiyey maalinta. Wuxuu yidhi garsooraha waxa uu ahaa mid naga hiiliyay, isla markaana dib baan u daawaday buu yidhi muuqaalada, isla markaana jaradda Marca buu waraysiinayay. Wuxuu yidhi 4 ilaa iyo 5 jeer baan daawaday buu yidhi aniga. Marka laga hadlaya buu yidhi ciyaarta 3-1 bay ahayd, isla markaana ninkii Edinson Cavani ahaa ayaa goolhayaha kula tagay buu yidhi kubad, waa uu lumiyey. Sidaas daraaddeed rigoore ayaa henla buu yidhi. Ciyaarta 3-2 bay noqon lahayd rigooradaas diina la siin lahaa, kadib waa iska dhammaan lahayd. Markii dambe goolla aan ma aragtay oo xaqdarre eh aadna la ka dhadhaliyey buu yidhi. Taas marka ma la dhihi karaa buu yidhi Champions League dhan baa looga hari karaa? Marka waa kan PSG iyaga waa kan iyagu ma dhaafayaan. PSG waxay leeyihiin waxa annaga nalaku sameeyey cadaalad maahayno, kooxda kubadda cagta Barcelona cadaalad darro ayna lagu sameeyo, garsooraha ayaana dulmiyey, garsoore kulaha waa kaasaa. Hadde PSG sidaas bay leeyihiinoo 8 sano ayaa laga joogaa markii Messi uu isagu dhaliyey goolkiisii 66aad, 67aad iyo 68aad. Waqtigaas uu isagu ku jibiyey hal xilli ciyaareed Yurub, markaas isaga uu xidig ka dhaliya, isla markaana goolal uu isagu dhaliyay 73 gool buu dhaliyey. Xilciyaareedka wuxuu ahaa xilciyaareed absolutely fantastic ahaa. 8 sano ayaa laga joogaa marka maalintii uu isagu dhaliyey saddexda gool ee 60 iyo 66, 67, 68, wuxuuna ku jibiyey rikoorka ah markaas iyadu ka badan ma jiri jir xidig hal xilciyaareed Yurub tartankeeda ka dhaliya, laakiin isagu waa uu jibiyo, 73 gool ayuu xilciyaareedka kusoo xiray. Absolutely wuxuu xasuusanayaa marka 8 sano waqti hadda laga joogo hal xilciyaareed rikoorkii uu sameeyey 66, 67, 68 markaasi goolasha. Ronaldo miyaan hilmaami karaynaa? Weliba naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa isku soo aaday, weliba naadiga kubadda cagta ee Madrid, laba Madrid oo Real iyo Atletica, garoonka ciyaarta ay ka dhacay Santiago Bernabeu bay ahayd, semifinalkii koobkii UEFA Champions League. 10 daqiiqo Ronaldo ayaa ugu shubay, weliba 73 daqiiqo oo ka dhaliyay, 86 daqiiqana waa uu isagu ugu shubay, saddex gool ayuu ka dhaliyay. Maanta oo kale marka 3 sano ayaa laga joogaa ciyaartaas. 3 sano ka hor ayay ahayd markii Ronaldo inta uu qabsay Atletico, waxaa lagu leeyahay dhegta ayaa lagu dhufto, waa la garaacay. Mar walba Atletico iyagu ka hor yimaadaan, Ronaldo u sheegay iyagu waa ka adag yahay Atletico. Wax ka adag haddaad doonaysa Ronaldo marka uu yeero, Ronaldo waa lacab cajiiba isagu. Maanta oo kale sanadkii 2016kii waxay ahayd markaasi maalin aan la hilmaami karaynin. Weliba tani waqtiga 4 sano ayaa laga joogaa maanta. Naadiga kubadda cagta Leicester ayaa ku guuleysatay xilciyaareedka horyaalka Premier League. Haa, Liverpool oo joogta, Manchester United oo joogta, Arsenal boo joogta, naadiga kubadda cagta Chelsea oo joogta, dhammaantood waxay ahaayeen kuwa markaas iyagu waxba aan tarino. Naadiga kubadda cagta ee Leicester City ayaa ku guuleystay. Xidiga cajiib ay wateen, N'Golo Kante iyo weliba xidigo kale oo absolutely fantastic ah. Weliba dadka maanta u hambaliyey waxaa ka mid ah markaasi Chelsea isagu u ciyaara Fabregas. Wuxuu isagu ugu hambalyeynaya naadiga kubadda cagta Leicester City, wuxuu leeyahay idinku waxaad idinku cajiyay. Weliba waa maalintii Chelsea iyagu ay go'aamiyeen. Chelsea iyaga ayaa go'aamiyo. Chelsea waxay ku go'aamiyeen Tottenham ayay ku dhegeen. Tottenham aad doonaysa marka horyaalka inay kula tartanto, laakiin Tottenham bay ku dhegeen ciyaarta. Maanta 51 cisho ayaanu moognahay kubadda cagta. Weliba waxaan dib u xasuusanaynaa xulka qaranka wadankaasi Holland oo qabsaday xulka qaranka ee wadankaasi Spain koobkii dunida 2014kii, markaasuu Spain inta la qabsaday shan gool lagu xasuuqay. Waa maalintii Cisaam uu lahaa khamsa wa khamiis, kaasuu shan gool laga dhaliyey. Weliba kubaddii hawada uu ku jiray Robin van Persie, Robin goal, ninkaas oo isagu markaa kubadda yaab lahayd loo soo tuuray, isagoo hawada ku jira madaxa ku dhuftay, oo weliba madaxa absolutely fantastic buu qaabku kubadda u dhaliyey, qaab yaab lahayd. Robin iyo weliba ninkii kale Robin ahaa Waa jiif jiifiyey difaacyada xulka Ramos iyo BK iyo weliba Casillas, inta iyagoo jiif jiif ah ayaa laga dhaliyay.